Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, waa mar kaliya barnaamijkeena Xogogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegeysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha dhegeystayaal aan idigu hayna barnaamijkeena Xogogaal waxaa ka mid ah gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib ayaa u waramay Raadiyo Hargeysa, kana waramay ujeedada kormeer ay ku soo mareen gobolada dalka qaar ka mid a, iyagoo u kuurgalay arrimaha la xidhiira maamul wanaagga iyo baadhitaano ay ku sameeyeen intii ay kormeerka ku jireen laamaha dowladda. Gudoomiyaha Jimciyadda Alraxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay iyo ganacsatadaba in ay iscaawiyaan bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Gudoomiyaha guud ee wanaag faridda iyo xumaan reebidda, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa isaguna ka waramay fadliga ay bisha barakaysan ee Ramadaan ay leedahay, uguna baaqay bulshada inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa uu kaloo uu sheegay gudoomiyuhu in ay iska ilaaliyaan dadyooga sameeyo cuntada xaaraanta inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro inay ka fogaadaan.
Amuraha jacaylkiyo eedaadka caashaqa inta kula ag jooga aynigay dhaafe.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib Xaaji Cali, ayaa u waramay Raadiyo Hargeysa. Waxa uu ka waramay ujeedada kormeer ay ku mareen gobolada dalka qaarkood, iyagoo u kuurgaray arrimo la xidhiidha maamul wanaagga iyo baadhitaano ay ku sameeyeen intii ay kormeerka ku jireen laamaha dowladda qaar ka mid ah. Xubintaasina dhegeystayaal waxaa inoo haya wariye Sheekhaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan kulan la yeeshay guddoomiyaha maamul wanaagga Dayib Xaaji Cali. Ugu horreyn waxaan weydiiyey bal kormeerkii ay ugu baxeen gobolada qaarkood ee dalka, iyagoo u kuurgelaya xogogalow noqoshada xaaladda dhabta ah ee ka jirta ee la xidhiidha maamul wanaagga. Marka goboladii ay soo mareen ayaan ka waraystay guddoomiyaha, waxaanu ku jawaabaysaa.
Komishinku wuxuu baxay kormeer uu ku qiimeynayo nidaamka maamul wanaag ee hay'adaha dowladda qaarkood, gaar ahaan dowladaha hoose, 23-ka degmo doorasho ee waddanka ka kooban yahay ee doorashada ku dhacdo intaanu ka gaadhnay. Marka runtii komishinku wuxuu soo maray 18 degmo doorasho ayuu soo maray 25-kii iyo 11 gobol. Marka maadaama xilligan ahayd xilli kala guur ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amar ku bixiyey iyo soo jeedino in kor loo qaado heerka maamul wanaag ee qaranka xilligan kala guurka, waxay noqotay in komishinku uu qaybtiisa ka qaato. Marka runtii wuxuu kormeer dhalay.
Kormeerka intii ay ku guda jirteen, waxyaabaha kala hadasheen iyo isbedelada aada ugu tagteen, waayo in badan baa maamul wanaaggu uu gobolada u baxayey, hawla ka soo qabanayseen. Marka siday dadkaasi u fahamsan yihiin maamul wanaagga iyo nidaamka cusub ee aa ku shaqaysaan, wax ma ka bedeleen, ma isleedihiin?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. 2020-kii komishinku wuxuu bilaabay inuu ku sameeyo hay'adaha dowladda, gaar ahaan dowladaha hoose. Marka hore baadhis buu ku sameeyey sida xeerku sheegayo, lagu ogaanayo heerkooda maamul wanaag dhinaca ku dhaqanka sharciga ah, isla xisaabtanka iyo bayaannimada iyo ka qayb qaadashada waxa loo yaqaan public participationka intaba. Marka runtii komishinku waxaa ka soo baxday heerka aqooneed ay gaarsiin yihiin dowladaha hoose. Marka wuxuu sameeyey waxa la dhahdo habraaca maamul wanaag ee dowladaha hoose. Marka waa lagu tababaray, habraaci baa loo diyaariyey, waa lagu tababaray.
Marka kadib runtii waxay noqotay inaan dib ugu noqono hay'adihii dowladda hoose, dowladihii hoose lalahaa. Marka habraacyada laidin sameeyey maxaa ka apply garaysan amba ka dabaqdeen amba ka fuliseen? Marka waxay noqotay in aanu dib qiimeyn ugu sameyno ilaa ka gaadhsan yihiin, inteebay qiimeynta wadeen, inteebay hawsha ka gaadheen. Marka runtii si wanaagsan bay Ilaahay mahadii noogu dhacday, waanaan ka dareennay isbeddel fiican dowladaha hoose oo aada u weyn inay ka sameeyeen xagga habraaca komishinku diyaariyey.
Sidoo kale waxaa jirta wasaaradaha dalka oo dhan inaad tababaray u fidiseen oo ku saabsan maamul wanaagga. Kuwa iyaga laftigooda rajo intee leeg baynu ka qabnaa inay nidaamkii iyo habraacyadii maamul wanaagga ay raaceen?
Runtii waxaa jira 2020-kan sanadkaa hore komishinku waxyaala badan uu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa xafiiska oo aada loo qalabeeyey ku saabsan xagga dukumentka, sida tusaale ahaan diyaarinta siyaasadii maamulaha oo kale. Markaa siyaasadda maamulaha waxaa ka dhalanaya habraacyadeedii iyo hagayaasheedii iyo waxeedii. Kolley komishinku markaa waxyaala badan wasaaradaha ku eegay baa jira oo saacadaha shaqada ka mid ahayd, oo ka mid ahayd halkay qiimeynta nidaamkooda maamul, in haddana baadhis lagu sameeyo ku tagrifalka awoodda maamul ee hay'adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha iyo hay'adaha. Marka runtii komishinku wuxuu qabtay runtii shaqa aad u ballaaran. Waxaana runtii Ilaahay mahadiya in komishinku intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu waddanka joogay uu aada iyo aad shaqo ballaaran u qabtay, waxaana qaaday oo taanay kow ka tahay komishinku isagoo madax bannaan shaqadiisa cidinana kusoo faragelin. Madaxweynahan joogaana maanta, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina, uu yahay madaxweyne runtii maamulaaga oo isaguba ah madaxweynaha keliya ee runtii ka shaqeeya waxa la rule of law amba in sharciga lagu dhaqmo. Marka taas waxay keentaa in hay'adaha loo madax banaanaado shaqadeedu marka sharciga la raacayo oo hay'ad waliba ay shaqada qabato. Marka runtii commissionku waxaan filayaa 2020-kii ilaa 2020 21-kan horaantiisana ku jirno intaba shaqadu qabtay runtii waa wax ka muuqda hay'adaha dowladda, ra'yiga dadweynaha ee Somaliland si guud intaba.
Sidoo kale waxaa jirta wasaaradaha laftigeedu markay mashaariicdu soo gasho wixii ay fulinayaan oo kale, hadday tahay investmentka ama dhaqaalaha ha ku soo galaan, sideed ula socotaan waxay fulinayaan iyo waxaanay fulinaynin iyo waxa ay dalab ay rabaan inay maaragtay mashaariicda ku fuliyaan? Sidaad arrinkaa ugala socotaan?
Komishinku wuxuu leeyahay hubinta hirgelinta qorshe howleedyada hay'adaha dowladda ayuu leeyahay oo shaqadiisa ka mid ah inuu eego sideebay u hirgaleen qorshe howleedyada hay'adaha dowladdu. Marka runtii hubinta hirgelinta qorshe howleedyada hay'adaha dowladda eenu ka hadlayno waxaa ka mid ah hay'ad kastaba shaqadeedan ay qabanayso ee sanadka ah ay diyaarsatay waxaa ku jira qorshe ay leedahay, marka siduu u fuliba markaa meeshay maraysa. Marka hay'ad waliba qorshaheeda inay fushay uu komishinku markaa wakiilba ka yihi. Markaa 3dii bilood mar ayuu qorshihii sanadka guud ay soo direen ee sanadka 3dii bilood mar buu markaa dib ugu noqdaa, uu dhahdaa qorshiyahaanu haynay ee tusaale ahaan shaqada iyo shaqada iyo shaqada aad qabanaysa taban qabana 3 bilood hore maxaa ka fulay, maxaase ka fulin, maxay u fuli waayeen, hadday fulinna aakhirka markaa waan soo aragnaa, waan soo taabtaaba, oo runtii waa waxyaalaha ugu waaweyn runtii aanu dareemi karno. Marka qaybta fulintaan ku leenahay, maadaama ay jirto hay'ad la yidhaahdo hay'adda qandaraasada qaranka, iyada runtii wuxuu saaran dee marka hore mashruucaya, laakiin anaguma fuli baan qaybtaasaan ku leenahay.
Dhowaan waxaa samayseen xafiis cabashooyinka ama wixii cabasho qaba. Xafiiskaasi ilaa hadda tallaabadu qaaday maxay tahay?
Maadaama nahay dowlad aynu jirno, waxa weeyaan dowladdiina dadweynihii iyo wadankii iyo wixii bay isku dhex jiraan, oo in dee qaabka dowladdu adduunku nool yahay u nool nahay. Dowladda amba xukuumadda dee waxa xafiiskan u qaabilsan yahay maamulaaga. Marka maamulaaga u qaabilsan yahay waxaa ka jirta waxaa ka mid ah qaybta loo yaqaan cabashada. Marka cabashadaas waxaa macnaheedu dadka dowladda jooga waxaa laga yaabaa inay ka cawdaan cid dowladda u shaqeynaysa amba cid dibad aan dowladda u shaqeyn, labadaba. Marka runtii ku takrifalka awoodda maamul baa la dhahdaa, waa qodob ka mid ah markaa xeerka komishinka maamulaaga, baadhista ku takrifalka awoodda maamul. Markaas tusaale ahaan qof ka tirsan shacabka reer Somaliland ayaa ka cabanaya in lagu takrifalay awood ahaan loo adeegsaday oo adeegsaday xafiiska dowladdu. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo kaas waa kii dibadda, waa dadweyne dibadda. Waxaa kaloo iyana lagu takrifali karaa, lagu awood loo isticmaali karaa shaqaalaha dowladda dhexdooda, amba wasiir amba agaasime amba shaqaale kaleba ay u adeegsan karaan power abuse. Sidaa daraadeed baadhista ku takrifalka awoodda maamul baa. Marka cabashadu halkan bay timaadaa, baadhis baa lagu sameeyaa, deetana wixii kasoo baxa ayaa la isticmaalaya.
Musuq maasuqiyo kale, waayo hay'adaha dowladda oo dhan marka la idhahdo waa maamul wanaag, waxaa laydinku tuhunsan yahay inaad musuq maasuqii wax ka qabanaysaan. Marka sidee ula dagaalamaysaan markaa musuq maasuqa, maadaama tin hay'adda aad ku shaqale aad tihiin, sidee musuq maasuqa ula dagaalami karaysaa?
Waxaynu ognahay mar kasta oo maamulku saxmo inaan musuqu u yaraanayo. Marka Marka koowaad, haddii sharciga la raaco oo laisla xisaabtamo oo shaqada la qabanaya noqoto shaqa cad oo la wada arkayo oo shaqada la qabanaya noqoto mid dadku kasoo wada qeybgelayaan, wax musuq imanaya ma jiro. Marka commissionku wuxuu ku dadaala marka hore hay'adaha dowladda kala shaqeeyo sida kor loogu qaadi lahaa heerkooda maamul wanaag. Markastoo heerka maamul wanaag kor u kaco, wax hoos yaranaya heerka maamul xumo iyo heerka musuq. Marka commissionku runtii shaqadiisa ay ka mid tahay, waana aragtaan isbedelka markaa la sameeyey sanadka iyo sanadkaynu ku jirno iyo sanadkii hore. Isbedelkaa la sameeyey wuxuu keenay in hoos u dhacdo heerka maamul xumo ee hay'adaha dowladdu, maadaama documentationkii iyo muxuu ahayey wixii ay u baahnaayeen lagu qalabeeyo xagga shuruucda iyo xagga maamul wanaagga iyo xagga waxaas ay runtii kor loo soo qaaday. Marka runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland oo isagoo runtii mar walba anigu waan ka sheegnaa isagoo ku calaamadsan maamul wanaagga, maadaamuu runtii shayga ugu koobaad uu yahay sharciga la raaco. Marka sharciga la raacaya ah asalka maamul wanaagga, hay'adu waa markaa shaqadeeday garanaysa. Markaa sharciga la raacayo iyo fulinaysa, cid ku tabagelaysa ma jirto, cid ku abuse garinaysa amba power u adeegsanaysa oo shaqadaa ka joog ma jirto. Markaa shaqadii waxaa soconaysa si smooth ah. Waxaa kaloo yaraanaya marka sharciga la raaco waxa loo yaqaan conflict of mandate, hay'adaha dowladdu inay isku dhex dhacaan oo ay ka dhex dhacdo dhexdooda muran xagga siyaasadda ah amba muran xagga shaqada inay ka dhex dhacdo ayaa yaraanaysa.
Gudoomiye, waxaad kale ka wartaa strategy plankii aad samaysateen eed ku shaqaynaysaan sanadaha soo socda, balkaana noga waran.
Strategic plankaasi wuxuu ahaa 3 sannadood buu ahaa, 21-ka, 22-ka, 23-ka. Marka sanadkii koowaad waxaan ka sameynay waa kan socdaba. Sanadkii koowaad wuxuu sii kala jabaa marka waxa loo yaqaan annual work plan amba qorshe hawleedyo sanad ah. Marka sanadkan koowaad qorshe hawleedkiisii waa kaanu wadno oo shaqada markaan gobollada ku baxnayba de waxay ku jirtaa strategy planka iyo sanadka 2021-ka ay qayb ka mid tahay. Marka runtii wuu nagu cuslaa, culays badan baa wuxuu ahaa, maadaama aanu doonay aanu speed ku dhaqaajino hay'adda maamul wanaagga amba commissionka maamul wanaagga aanu speed ku dhaqaajino amba si xooga. Waxaanu qaadanay runtii shaqooyin badan oo aan ugu talagalay sanadkan oo keliya inay fulaan, oo ay tababarada ka mid tahay, oo wacyigelinta ka mid tahay, oo ay ka mid tahay muxuu ahaay kormeerka iyo qiimeynta hay'adaha dowladda ka mid tahay, oo baadhisihii ka mid yihiin, waxaasoo dhami. Marka runtii waxa weeyaan waxaan jecel lahay strategy plankaas inay Ilaahay inoo dhammaystiro 1 iyo 2 iyo 3 3 sanado.
Sanadkii tegey waxyaabihii aad qabateen iyo sanadkan cusub waxyaabaha qaban doontaan maxaa ka mid ah?
Horta aad baa mahadsantay. Sanadkii hore waxaan runtii sameynay dhowr shay oo muhiima oo ay ka mid ahayd habraaca xil wareejinta ka mid ahayd, oo ka mid ahayd sixista maamulnaga ka mid ahayd, oo waxa la hagaha baadhista iyo qiimeynta runtii ay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa hagaha gobollada iyo degmooyinka. Waxaa ka mid ah runtii qorshe hawleedkan amba strategy plankan 3 sanadooda amba banxeelka waxaa Soomaali lagu yidhaahdo 3 sanadooda. Waxaa ka mid ahaa cilmi baadhiso aan runtii sameynay oo 15 wasaaradood aan ku sameynay oo kuwa adeega bixiya. Sanadkan runtii waxaa ka mid ah cilmi baadhiso la sameynayo, waxaa ka mid ah tababaro shaqaalaha xafiiska la siin doono, waxaa ka mid ah tababaro la siin doono hay'adaha dowladda oo runtii aad ogeedeen baynaanu siinay tababar waaxaha qorsheynta hay'adaha dowladda oo dhan laga doonayo qaabkay u dhaqmayaan. Waxaasoo dhan baa runtii ka mid ah. Marka waxaan jecelahay sanadkan 2021-ka inay shaqo ka culustii hore taalo lana dhamaystiri doono haddii la helo.
Waxaad noo kala qeexdaa shaqada qabataan iyo shaqada Hantidhowraha Guud shaqadu qabta iyo shaqada idinku qabataan maxay ku kala duwan yihiin?
Annaga iyo Hantidhowraha Guud waxaan hortanahay laba hay'adood oo parallel amba garab socda oo isxoojinaya. Hantidhowraha keliya maaha, waxaa jira hay'adaha dowladda oo dhami midba mid bay kaabtaa, midba mid bay xoojinaysaa. Waayo waxaa loo yaqaanaa dowladnimada waa waxa weeyaan waa qof bay ka dhigan tahay. Xukuumadduna de waa ka sii qof haddana dowladda ka sii tirsan oo isku sii mid ah. Marka laamaha dowladdu waa qofka. Marka hay'ad waxay u taagantahay gacmaha, hay'ad waxay u taagantahay lugaha, hay'ad waxay u taagantahay madaxa, hay'ad waxay u taagantahay dhegaha, hay'ad waxay u taagantahay indhaha. Marka runtii waxa weeyaan way is dhamaystiraan hay'adaha dowladdu. Marka runtii annaga iyo dadku waxaan isku nahay laba hay'adoo parallel wada socda, isgarab socda. Shaqadaydu aad iyo aad bay isugu dhowdahay. Waana runtii laga yaabaa inay dadka ku adkaato qaabka wada shaqeyn, laakiin aqoon ahaan iyo xirfad ahaan dadka u leh way garanayaan runtii qaabkaanu wada shaqeyno iyo shaqeeydu waxay kala tahay. Marka waxaan xeerkayguna qaab buu sheegaya anu wada shaqeynayno auditka. Marka runtii waa labada hay'adood isugu dhow xagga maadaamanu baadhistii iyo saxistii iyo isla xisaabtankii iyo wixii aanu ka wada shaqeynayno, waxaanu nahay labada hay'adood isugu dhow runtii.
Had iyo jeer marka xukuumaddu uu mandateku gabagaba yahay, waxaa idinku ururisaan xogta ah hantida Guurtada ee xukuumaddaasi leedahay. Marka taa laftigeeda ma idinkaa qaabilsan inaa hantidaa aada ururisaan?
Marka runtii waxaa jirta annaga xil wareejinahan leenahay. Marka xil wareejinaha hay'adaha dowladda marka laga hadlayo ayaanu ka shaqeynaa annagu. Hantidana amba ha noqoto hanti guurtaa ama hanti ma guurtaa, qarankoo dhan hay'ad kasta waajib baa ka saaran inay ururiso. Maaha hay'ad wax gaara iyo cid gaara wax saarantay, laakiin auditka oo ah hay'adda la yidhaha hanti dhowrka qaranka ayaa runtii specified amba si gaar ah ay tahay inuu shaqada usi dhex galo. Annagu laakiin commission ahaan, maadaamaanu nahay hay'adda maamulaga, waxaa waajib nagu inaan ogaano shay kasta oo dowladdu leedahay.
Xukuumadihii kala duwanaa ee meesha soo maray dowladda Somaliland, mas odhan kartaa xilligan maamul wanaaggu goortii uu hana qaaday ama maanta aad baa loo fahmay, ma garanaysaa, dowladdan Muuse oo kale?
Marka horena waan kuu sheegay, runtii xukuumaddan iyo xukuumadihii ka horreeyeyba midba meel bay soo gaadhisay, laakiin maanta 3-daa sano iyo markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa filayaa halkuu gaadhay maamulnaagu cid ka horreysa oo gaadhsiina ma jirto. Cid dambe malaa cid ka dambeysa oo kusii shaqeynaysaana way adkaanaysa, waayo maamulnaagu waxa weeyaan waa sharci. Marka runtii madaxweynahana wada weydo waxa kow ka ahaa markuu ololeynayay dhaqanka sharciga. Ku dhaqanka sharcigu cid walba ku adeegi. Waad ogtihiin dhammaan waxyaalihii dowladdu lahayd ee gacanta ku jiray dadweynaha dowladda dib u soo celisay, dib la soo celiyey. Waxa weeyaan meelaha maamulnaaga kor loogu arki karo waxaa ka mid ah shaqaalaha shaqa qaran la yidhaahdo oo shacabweynaha reer Somaliland mashruuca 30-kaas sanadoon jirnay la mahadiyey, dee madaxweynahan baa sabab ahaa. Waxaa ka mid ah qandaraasyada qaabka loo bixinayo, iyana uu madaxweynahani yidhi hay'ad kasta sideeda ayay u madax banaantay. Marka guddida qandaraasyadu ay noqdaan guddida keliyana la mahadiyey. Marka runtii 500 oo jeer baa odhan kara wuu islalaabay, kor buu kacay heerka maamul wanaagu. Tusaale waxaana ugu filanba de xafiiskan siduu u shaqayn jiray madaxweyne Muuse Bixi ka hor iyo imika siduu u shaqeeya kala duwanba. Marka waxaan ka dareemaynaa xafiiskan maamul wanaagga laga dareemi karaa qaabka ula xisaabtama hay'adaha dowladda ka hor siduu ahaan jiray imika. Marka runtii waxaan odhan karnaa intaasoo jeer buu islalaabay oo kor u kacay.
Guidelines-kii berigii dhaweeda soo saarteen weli ma ku dabaqdeen wasaaradaho, ma u qaybiseen, ma garanaysaa, siday u raaci lahayn guidelineska?
Tababarkii la siiyey waxaa qorsheynta hay'adaha dowladda ku tababaray iminkaa la rabaa in loo qaybiyo. Qaybintaa kadibna waxaa laga rabaa un inaanu ku dul kormeerno oo lagu dul saxo wixii qaldan. Ku dul saxistaan deetana ay soo buuxiyaan, tana nala soo diro qorshihiin sanadka halkaa dambe lagu diyaariyo. Marka waa shaqo socotay iyadu.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, hay'ado idinka caawiya oo gacan idinka siiya ma jiraan, sida World Bank oo kale? Hay'ado idin caawiya oo hawshan idinla qabta ma jiraan, mise iskiinunbaa idinku u wadaan hawsha?
Runtii ma jiraan hay'ado naga caawiya, annaguna iskumaana mashquulin, sababtoo ah xafiiskuna xafiis dowladeed. Annagu waxaan anu daybahan fikriyan aan aaminsanay waxa weeyaan hay'adaha dibadda ka imanaya waxyaalaha ay sameynayaan saameyn badan bay ku leeyihiin, saameyn bay ku leeyihiin hay'adaha dowladda laftooda, laakiin lacagtan ku shaqeyna ah lacagta dowladda. Marka haddii ay keenaan anaga wax yimaadaan oo xafiiska la xidhiidha waa dee alxamdulilah, laakiin shaqadan waxaan ku wadnaa 100% waxa lagu wadaa miisaaniyadda qaranka iyo cashuurta shacbi weynaha reer Somaliland. Markaa runtii waxaan filayaa hay'addan waxa weeyaan hay'adda keliya ee dowladda ku dhex jirta ee 100% ku shaqeysa cashuur dadweynaha waxa laga qaaday xafiiska ku rangaraysa kuna fulisa. Marka runtii waxaad dareemaysaa markaad cashuur dadweynaha ku shaqeynayso, waxaad dareemaysaa inaad dadkii muwaadiniinta ugu adeegayso muxuu ahayey si daacada, inay dadkan wixii ay ku noqonaysay ay yihiin cashuurta laga qaaday. Marka runtii hay'ada dibadda lacag ma helo, laakiin waa lacagtii cashuurta dadweynaha ee miisaaniyadda qaranka ee ka soo baxday wasaaradda maaliyadda.
Hay'ada wada shaqeynaa leedihin ma jirtaa oo ma garanaysaa barbar socda oo ah masalan wasaaradaha dowladda, hay'adaha madax bannaan, wax idinla shaqeeyo shaqadiinan?
Gebiga hay'adaha dowladda oo dhan annagoon wada shaqeynaa, waan isku xidhannahay gebigoodaba, oo de annagu maadaama hay maamulaagii annaga hay'adaha dowladda waxaan ku qasban yihiin inaan nala shaqeeyaan, waajibna saaran ba weeyaan.
Qormadeena labaad, dhegeystayaal, ee barnaamijkeena Xogogaalana soo qaadan leh, guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Al Khayriya Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim ayaa bulshada iyo ganacsatada reer Somaliland ugu baaqay in ay iscaawiyaan bisha barakeysan awgeed.
Mahadda oo dhan Allah iska leh ina waafajiyey mar walba aynu mujtamaceenna aynu u khidmayno, aynu u shaqayno, aynu mujtamaceenna xilliyada mawsimkan khayriga ah ee soo socda Ramadaantan Allahayna gaadhsiiyo. Waxaa weeyaan waa barnaamij mar walba aanu kolley tifiyada iyo raadiyada iyo mar walba aanu ka sii dayno oo aanu nidhaahno barnaamijka aan ugu magac darnay Afuri Walaalka Afur Baahan ama Afuri Walaalka Afurla. Waana waxa weeyaan waxa laynoogu naxariisanayo. Marka haddaanu nahay ka Jimciyadda Raxma Khayriya, waxa weeyaan oo mujtamaceeda mar walba u taagan inay u adeegto dhinac walba, gees walba inay u adeegto, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto quudinta, hadday noqoto dhinac walba.
U taagan hadday noqoto waxbarashada, dhinac walba u taagan, mujtamaceeda in la falgasho oo mujtamaceeda weliba iscaawiyaan, oo oonu idhaahno inta badan waar ka haysta aan ka qaadno oo ka aan haysin aan siino. Waayo barnaamijkaygu anagu sidaas aynu kolley ku shaqaynaa. Waxaanu leenahay waa ayaamkii khayrka badnaa ee wanaagsanaa, oo weliba laba arrimood isku dul saaran yihiinoo isu ag saaran yihiin, cudurkii Allah inaga dulqaadee iyo abaartii oo biyaala.
Sheekh, markaa waxaad tidhi walaalkaaga baahan afuri, cidda looga baahanya markaa inay afuriso yaa la odhan karaa ciddaasaa markaa looga baahanya?
Walaal, waxaa looga baahan yahay qof wal oo cid afurin kara. Waayo anagu waabaan u qaqabna, waxaanu nidhi war markaad dhinac ka eegto $1 baan ku qoraa ama 10,000 oo shilin oo Somaliland baan ku qoraa. Marka walaal, qofku wuxuu afurin karaa 10 qof wuu afurin karaa haddii layd maalintii, oo bishii wuxuu bixin karaa dee layd maayo $300 buu bixin karaa, oo bishii qofuu haddii la afurin karaa. Mujtamaco kalena wuu la afuraya. Waayo anagu waxaanu samaynaa qayb dhan oo inaanu madbakh intaanu samayno, madbakh weyn intaanu samayno oo aan ku karino raashinka, ku afuro kuna casheeyo. Labadaas marka qof waloo Ilaahay wax siiyey wuu bixin karaa, boqolaal bay bixin karaan dadku. Marka waxaan leenahay, laakiinse waxaan uga soo qaadnay meeshii kooban ee yar baan uga soo qaadnay.
Waayahay, cid gaar ahoo matalan markaad eegto dadka ganacsatada ah ee dhaqaalaha haysta, fariin gaarood iyaga si gaara ugu diraysana ma jirtaa?
Iyaga mar walba waanu diraynaa. Waxa weeyaan waa xilliga waxbixinta, waxa weeyaan waqtigii waxbixinta la taagan yahay, waqtigii sakooyinka la taagan yahay, waqtigii waxaa la taagan yahay ummadda laga reebi lahaa. Waayo gaajadan waxaa Ilaahay noo xusuusinayaa maalinta marka aad soon tahay walaalkaagii oo sooman oo sidaadoo kale u sooman wuxuu ku afuri lahaa. Marka ganacsatada ninka Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ah waxa weeyaan wuu afurin karaa 102 iyo 3 buu afurin karaa. Waxay afurin karaan gooba inay cayimaan oo goobaha ay yidhaahdaan intaasaan ku afurinaynaa. Marka ganacsatadu ama dadka Ilaahay in uun gacanta wax u geliyey, waxaan leeyahay waa fursad qaaliya, fursaddan ka faa'iidaysiiyada seegin.
Idinku ma jirtaa goobo cayiman oo markaa dadka aad ku afurisaan?
Walaal, haa, way jirtaa. Goobahaanu masaajidada waanu goobaan ku samaynay. Goobta muhiimka in weliba aanu ka samaynay waxa weeyaan waa dhakhtarka weyn, oo dhakhtarka weyn waxaan u dooranay waa goob dadku ay ninka qofka haddii la idmaayo beeshinka qofka dul fadhiya meel fog buu ka yimid, xilligaa wuu afurla-yahay. Waxaa laga gobollada inay ka yimaadeen oo in magaalada cidiba u joogin ayaa laga yaabaa. Marka waxaan ku dooranay inaanu intaanu karino aanu dhex geyno, oonu weliba sanadkii hore corona jiray, dadka waanu kala fogeynay, miisas baan u dhignay. Marka waxaanu afurka iyo cashadaba inaanu halkaa ugu geyno oo laba qaybood, ragguna dhinac istaagaan, dumarkuna ay dhinac istaagaan, oo markaa shaqaalaha haddii laydmay qofku walba yidhahdaan halkaa ka qaado. Marka asluubta ayaanu haddii laydmay ayaan ku qaybino oo aanu kolley goobaha cayiman ayaanu dooranay.
Sida aad carabowday, sanadkii hore corona jiray, dadkana waa kala fogeyseen, xanuunkii weli wuu jiraa oo muu tegin. Ma ku tala gasheen inaad markaa ka taxadirtaan?
Nacam, waanu ka taxadiraynaa insha Allah kariim. Waanu kala fogeyn doonaa insha Allah dadka, inay dadku soo dhawaanin, dadku inay hadii meel aan goob aan u dhigno, waayo raashinka halkaas oo kale markaan dhigno qofku waa inuu iska taga dhaqaaqa, uu raashinkiisi qaataa, uu la tagaa, uuna istaagin, uu halkiisi gurigiisi ama maqsinkiisii halkuu jiifay uu ama qofku uu ku hayay waa inuu dul tagaa. Marka saasaan ugu doonayna haddii leedmaayo dadku afxirka ay qaataan, dadku inay istaxadiraan wax badan haddii leedmaayo. Marka taxadir fara badan baa inooga baahan yahay. Annaga laftayda wacyigelin fara badan baanu samaynaa oo dadka aanu u samaynaa oonu haddii leedmaayo ka qayb galnaa inay dadku kala fogaadaan, dadku inay haddii leedmaayo gacmaha dhaqdaan, inay xilliga inay waqtiga aada isu ilaaliyaan oo dadku aada isu ilaaliyaan. Ilaahay wax ilaaliya, laakiin taxadirkeeda aanu gallo oo qofku una odhan Ilaahay baa jiro oo Ilaahay baa cudurkana keenay, inaanu taa ku daynin, laakiinse inuu asbaabtii oo dhan u qaato qofku.
Idinku jimciyad ahaan, haddiiba cidi ay wax tari lahayd bulshada, idinkaa u qaabilsan inaad bulshadii wax gaadhsiisaan oo masaakiintii wax siisaan, siday idinla soo xidhiidhayaan? Se goob gaar ahoo ay markaa idinku soo hagaagaan ma jirtaa?
Walaa, inta badan anagu dee shaashadahan soo dhignaa, muxuu ahaa, ayaan soo dhignaa e-dahabka iyo saadka iyo telefoonaadkayga iyo wax oo dhan waxaan soo dhignaa. Bangiyadana waxaan ku wada leenahay dhammaantood, waxaan ku wada leenahay intooda badan waxaan ku leenahay akoonyadan ku wada leenahay. Xafiiskana waa nalagu iman karaa, waa nala soo xiriiraa, telefoonadkayga ku wada qoran.
Way ku wada telefoonatay, way ku wada qoran yihiin waraaqahan qaybino, si badan baa nalala soo xidhiiri karaa. Marka waxaan leenahay dadku haddii ay nala soo xidhiidhaan, marka anagu aan u fududayno qofka inuu goobta haddii aan u tagno, inaanu qofka wax u geyno, qofka haddii raashin qayrin yahay, haddii raashin bisay, intuu dhinacu doonaba ha ahaado. Marka waxaan leenahay waxba ha ah haddii la idmaayo, shaygu haba yaraado, laakiinse waxa weeye marka la sugayo waxbuu noqdaa. Marka waxaan leenahay waxaan sugayno mujtamaciina inaan wax gaarsiino. Waa dhab, waxa weeye waa runtaa, dee dadka waxbaynu gaarsiinaa. Waxaanu samaynaa oo kale mujtamaceenna sanaadiiq baan meel walba dhignaa oo suuqa dhexdiisa aanu daadinaa oo aan dadka ku afurinaa oonu nidhaahnaa u gargaara walaalkaa oo afura afuri. Marka sanaadiiqdeeda way ka buuxdaa suuqa dhexdiisa iyo goobaha, meelo badan bay taallaa. Marka Jimciyadda Raxma suuqa way dhex gashaa, meelo badan bay ka shaqaysaa. Marka waa macruuf oo waxa weeye dee sanadkii imsaad baanu maraynaa. Marka ma aha qof waliba isma weydiin karo jimciyaddan maxay ahayd, xaggay ka timid, maxay wadaa. Marka kolley meelo fara badan oo suuqa dhexdiisa ana goobo badan baanu ka ururnaa. Kadibna waxaan ku xigsiinaa oon u dambaysiinaa inaanu carruurta agoonta ee xaafada jooga inaan ciidsiino. Marka waxa weye bulshada sidaasaan uga qayb qaadanaa.
Waayahay, gebagabadii guud ahaan bulshada iyo ganacsatada maxaad ugu baaqi lahayd?
Walaal, bulshada iyo ganacsatada waxaan ugu baaqi lahaa maanta maalintii hore way ka daran tahay walaal, aad bay uga daran tahay. Biyo dhaan fara badan baanu samaynay oo weli aan ku dhex jirnay oonu weli wadnaa. Walaal, waxaan leenahay xilliganna way soo adkaanaysaa oo Ramadaantii bishii barakaysaneyd baa fooda nagu soo haysaa. Bisha barakadna barakadana Ilaahay roobka haynoo keeno, Ilaahayna qaboojiye. Xilli adag baa la gelayaa. Xilligaa adagee la gelaya waxaan leenahay laba arrimood uga faa'iidaysta. Kow, idinkoo bishii Ramadaan dadka wax gaarsiinaya, ama raashin qaydhin ha noqdo ama raashin bisil ha noqdo, labadaba ha noqde. Weliba waxaan leeyahay raashinka qaydhin dadka aad ha loo gaarsiiyo, waayo anagoon ku dadaalayna dadka raashin qaydhin in la gaarsiiyo oo dadku ku afuran oo afurka qofku uu bixiyo raashin qaydhin. Marka waxaan leenahay labadii ka qayb gala, biyihii, raashinkii qaydhnaa iyo taakulada kale, labada intaba in laga qayb galo.
Qormada ugu dambeysay barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, guddoomiyaha guud ee guddida wanaag faridda iyo xumaan reebidda, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu jiro, kana waantoobaan dadyowga sameeya cuntada xaaraan tahay inta bisha barakaysan lagu jiro.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala nimcooyinka faraha badan layna siiyey. Walaalayaal, sidaa wada ogtihiin, waxayna soo qaabilay oo inagu soo fool leh waqti aada iyo aad iyo aada u qiimo badan oo markaa u baahan inaynu ka faa'iidaysanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa fadligiisa iyo khayrkiisa aynu badsanno, ee aada iyo aad iyo aada u fadliga badnayd ee waxa weeyaan aynu wada garanayno jaaniskeeda aada iyo aada u qiimaha badan. Waa mawsim aada iyo aad iyo aad markaa u sarreeya. Waxaynu markaa isku baraarujinaynaa inaynu ka faa'iidaysanno bisha Ramadaan. Walaalayaal, fadligeedu aada iyo aad buu u badan yahay. Waxa weeyaan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah uu inoo soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhudaa waalfurqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bishii uu inoo soo dejiyey Qur'aankeena kariimka ah, isagoo markaa hanuun iyo caddayn iyo waxa weeyaan xukunba inoo ah. Bisha Ramadaan, walaalayaal, 12-ka bilood waa bil ka mid ah. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay habeen ku jiraa inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Leylatu lqadri, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Marka sanad ahaan loo celiyana, culammadu waxay dhahaan waa dhowr iyo 80 sano. Khayrkii qofku uu qaban lahaa dhowr iyo 80 sano ayaa wuxuu ka helayaa halkaa habeen hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmiyo. Habeenkaasi, walaalayaal, waa habeen aada iyo aada u fadli badan. Bisha Ramadaan meel loogu talageli karo oo la odhan karo halkaasaa lagu hubaa ma jiro. Meelo loo rajeynayaa way jiraan, sa 27-ka iyo waxyaabaha lamidka iyo tirada kala dhiman, laakiin meel lagu hubaa ma jirto. Taasina waxayna faraysaa inaynu 30-ka ama 29-ku, bishu labadaa midun bay noqotaaye, inaynu dadaallo oo waxa weeyaan habeen walba aynu isku dayno inaynu camalkeenna iyo cibaadadeedana badino, si markaa habeenkaa aynu ula kulanno. Habeenkaasi waa habeen aada iyo aada u qaaliya. Waa habeen waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aada iyo aad maaragtay khayrkiisa iyo fadligiisa uu noo sheegay inuu markaa dhowr iyo 80-kaa sano khayrka la qabtaa uu ka badan yahay halkaa habeen hadduu Ilahay ku waafajiyo. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxa weeyaan waxay nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan qofka sooma isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala ajri ka doonaya oo Ilaahay dartii u soomayo, camalkiisa ikhlaas iyo alle dartii markaa u soomaya, dembigiisi hore oo dhan waa loo dhaafaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa fadli aada u weyn. Dunuubteennii haddii laynaga dhaafo oynu noqonno kayooma waladad ummuhu, maalintii hooyadaa ku dhasha oo kalena dembi ka noqotaa, waa arrin aada iyo aada u weyn, waa fadli aada iyo aada u weyn oo aad iyo aada u qiimo badan. Walaalayaal, bisha Ramadaan fadaa'ishooda oynaan kusoo koobi karin, waxa weeyaan wakhti kooban iyo goor kooban oo aada iyo aada u ballaadhan. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalmo maalmaha ka mid a isagoo mixraamka fadhiya uu saddex goor aamiin aamiin yidhi. Markaasaa Maliku Jibriil baa yidhi, nebi Allow, maxaad waxa weeyaan, saxaabadii baa tidhi, cafwan, saxaabadii baa yidhi, maxaad nebi Allow aamiinta haysay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu yidhi, Malaku Jibriil baa ii yimi oo wuxuu igu yidhi, ninka markaa bisha Ramadaana u soo gasho ee waxa weeyaan aan khayrkeedaa shaqaysanin oo aan ka faa'iidaysanin oo aan waxa weeyaan xaqeeda marinin, naarta Allaha ku fogeeye, aamiin dho, aamiin baan idhi buu yidhi. Ninka markaa waxa weeyaan labadiisa waalid aana samafalin ee nolol kusoo gaadhana, Ilaahay naarta ha ku fogeeye, aamiin bu ayuu igu yidhi, aamiin baan idhi. Ninka markaa nebiga agtiisa lagu sallaya calayhi salaatu wasalaam aan ku salliyinna, wuxuu igu yidhi Malaku Jibriil, naarta Allaha ku fogeeye, markaa aamiin baan idhi buu yidhi. Ducada Malaku Jibriil soo jeediyey, Nebi Maxamedna oo aamiin yidhi, waanu garanaynaa qiimaheeda. Walaalayaal, bishaa Ramadaan waxaynu isfaraynaa inaynu ka faa'iidaysanno soomka, aynu kaga faa'iidaysanno qur-aan akhriska, aynu kaga faa'iidaysanno cibaadadii kale waajibaadka ayaynu kaga faa'iidaysanno. Waxaa kaloo iyaduna jaanis oo in lagaga faa'iidaysta mudan waxyaabuu qofku ku ibtilaysnaa ee waxa weeyaan balwadaha ka mid ahaayeen jaadka iyo sigaarka iyo waxyaabaha dhibaatooyinkaas, inuu qofku markaa bishan u kaalmaysto iska daayo. Maxaa yeelay shayaadiintii waaweyneed oo dhan waa xidhxidhan yihiin, albaabadii jannada waa furan yihiin, albaabadii waxa weeyaan naartuna waa xidhan yihiin. Markaa walaalayaal, waa khayr aada u weyn. Waxaanu leenahay cibaadada aan aada uga faa'iidaysano, waxyaabahaanu ku ibtilaysnayna aynu markaa waxa weyan Ilaahay uga toobad keenno. Walaalayaal, waqti adag baa lagu jiraa, ducada iyo maxaaragta allabariga hala badiyo. Waxa weeyaan si aad ogtihiin, xanuuno iyo abaaro iyo sixir barar intuba dalkii way ku dhex jiraan. Markaa walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala aynu u noqono, bishaana aynu ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dalka iyo dadka iyo waxa weeyaan dunidaba inoo islaaxiyo, khayr dhammaantiina uu ina waafajiyo. Intaa kooban baanu kolle maanta soo jeedinaynaa haddaanu nahay guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kastoo joogtaan. Waxaa kaloon halkan kaga faa'iidaysanaynaa runtii, waxaa jira bisha Ramadaan dad waxa weeyaan xaaraan kariyo dooxyada iyo meelaha la taga. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistuna ay ka shaqeeyaan iyo booliska Somaliland ay ka wada shaqeeyaan runtii, lana soo qabqabto. Waxaanu dadkaa fariin u diraynaa inay waxa weeyaan xaaraantaa Ilaahay dartiis kaga daayaan. Waxay u taraysaa ma jirtee bishaa Ilaahay subxaanahu watacaala min duluuci alfajri ilaa quruubi shamsi uu cuntada inaga xaaraantinimeeyey. Markuu waagu waxa weeyaan dilaacay ceed ka dhacaysuu Ilaahay inaga xaaraantinimeeyey inaanu wax cunno waxna cabno inteenna mukalafiinta ee qaangaadhka ee bilaa cudurdaarka ah. Marka waxa weeyaan dadka ku ibtilaysan inay cuntada intay guryaha ku kariyaan ama dooxyada ku kariyaan dadka ay siiyaan ibtilaysan, waynu uga digaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, iska daayo, Ilaahay kaga cabsooda. Waxa weeyaan guddidii wanaag farista iyo booliskii iyo ciidamadii amniguna iyaguna hawshaa waa u heegan, waana gelayaan gobolladoo dhan. Dee ciddii waxa weeyaan lagu arkana waa lasoo qabqaban doonaa, laakiin intaan cidna la qaban cidna la dhibin, waxaanu leenahay dar Ilaahay iskaga daaya, Ilaahayna ka cabsooda, Ilaahayna ka xishooda. Waxa weeyaan waa khayr baa la dhaansanayaa, khayrka dhaansadaynu iyagana u faraynaa. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag dhegaystayaal, barnaamijkeena Xogogaal guntiisa gabagabadii ayaynu maraynaa. Heestaasi dhegeystayaal aynu barnaamij kusoo gabagabayna waxay noogu luqeyn doonaa Axmed Gacayte, waa heestii Orod Orod Hay Iman Af Macaanahay oo dhan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo farsamayaqaanka barnaamijka oo idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacaylkiyo eedaadka caashaqa inta kula ag jooga aynigay dhaafe. Amuraha jacaylkiyo eedaadka caashaqa inta kula ag jooga aynigay dhaafe. Waa waxaa ilaaq dumar arrimaha dantaydiyo, waa waxaa ilaaq dumar arrimaha dantaydiyo ii ilowsha tiradeed ayamaha idhaafshe. Waa waxaa ilaaq dumar arrimaha dantaydiyo, waa waxaa ilaaq dumar arrimaha dantaydiyo ii ilowsha tiradeed ayamaha idhaafshe. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabayeede. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabayeede. Intaadii qoslayse, oh darling, I love you, hadba igu qaldaysay awada ma seexda ninba meelastayste. Intaadii qoslayse, oh darling, I love you, hadba igu qaldaysay awada ma seexda ninba meelastayste. Waa waxaa ilaaq dumar aruridan bannaaniyo, waa waxaa ilaaq dumar aruridan bannaaniyo igu ooday boodhkan adduniga foofine. Waa waxaa ilaaq dumar aruridan bannaaniyo, waa waxaa ilaaq dumar aruridan bannaaniyo igu ooday boodhkan adduniga foofine. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabayeede. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabayeede. Intaan ku oggolaadeen ilayskaaga jaahiyo eeganayay nuurka adduunyadii dhaaftee. Intaan ku oggolaadeen Iska hagajaayo eeganayay nuurka adduunyadii dhaaftee. Waa waxaa ilaaq dumar arrimaha dantaydiyo, waa waxaa ilaaq dumar arrimaha dantaydiyo ii ilowsha tiradee ayamaha idhaafshe. Waa waxaa ilaaq dumar arooridan bannaaniyo, waa waxaa ilaaq dumar arooridan bannaaniyo igu ooday boodhkan adduniga foofine. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabaye. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabayeede. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabayeede. Hayman orodorod, hayman orodorod, af macaanahay odhan intii horabayeede.